Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ku taliyey in loo baahan yahay in shareecada Islaamka la mariyo dadkii dhibaatada u geystay Caaisho oo dhowaan fal kufsi ah iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Sheekha ayaa sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay anshax darro uu sheegay in laga soo muunguuriyey waddamada caalamka oo iminka ka jira gudaha waddanka Soomaaliya, isagoona sheegay in looga bixi karo oo keliya in shareecada Islaamka iyo sunnada Nebiga la qaato.
Gobolladan maray xalaqaadkii lagu yiqiinay masaajidda in badan way suuleyn. Boosaaso 103 masjid baan isku soo maray, 11 masjid baa wax laga akhriyaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo culummada gobolka Bari oo ka duwan culamaa udiinka Soomaaliyeed inta ka soo harta. Waa culummada keliya gobollada ay joogaan aan ogoleyn in lagu qabto bandhig faneed. Waa culummada keliya u taagan deegaanadooda bulshada inay mideeyaan. Waddankayna dhibaatooyin fara badan baa ka jiro oo ay ugu horeeyaan dil baahsan iyo dilal abaabulan iyo kufsi iyo zino iyo abaar iyo akhlaaq xumo, intaba waddankayna waa ka jirtaa. Waxyaabahaan ugu bixi karnana waxa weeyaan inaan kitaabka iyo sunnaha aan u laabano, kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga sal alay wasalam aan qaadano. Waxaa muhiima oo aan rabaa inaan jaaniskan kaga faa'iidaysto in Caaisho loo gargaaro, Caaisho in loo gargaaro loona hiiliyo raggii Caaisho xumeeyey. Xaq bay nugu leeyihiin nimankaa. Waxaa waajiba in sharcigu Islaamku wuxuu ka qabo la marsiiyo, maxaa yeelay Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cirdiga muslimiinta meeshii ugu weyn buu dhigay. Wuxuu yihi Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid." Qofka asaguu difaacanaya cirdigiisa iyo sharafkiisa dhinto waa shahiid, ruuxa uu dilana waa ahlu naar. Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa yidhi. Soomaali inta caafimaad qabta ay rabto adduunya aakhire inay badbaadaan ayaan rabaa inaan la hadlo. Anigu aabbaan ahay, ma aqbali karno inay gabdhahayna niman ciyaala suuqiina ay daraagis iyo xashiish iyo qamri iyo calaq isticmaalay inay gabdhahayna zino ku sameeyaan. Kufsi ma dhahayno, waa zino. Waxaa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan waa culamaa udiinka Soomaaliyeed oy ugu horeeyaan iyo isimada.
Dhanka kale, Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay ayaa baaq ka soo jeediyey dagaalada ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobollada dalka, isagoona ku baaqay in si deg dega loo joojiyo, maadaama uu sheegay dadka dhiigga iska daadinaya inay yihiin dad muslimiin ah xilligan aan loo baahnayn.
Sano oo federaal ahaa timaaday, tiimka xilligaa joogay ninkii ugu sareeyey xilka wuxuu kaga dhammaaday markii ummadda Muqdisho lagu xasuuqo sici dhintay caanihiisii weeyaan. Maanta sanadkii saddexaad baa socda, weli tacsiyaan ku jirnaa. Ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh oo ku tiirsan dowlad Soomaaliyeed oo sharaf leh maanta waddankayna ka socdo, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wadaan, markaan walaalnimo igula hadlo, kulli wax xaaraam weeyaan. Dastuuraadka dhammaan maanta la wado kulli sharcigu Islaamku ma ogola. Ashaaric huwa Allah, sharciga Ilaahay baa dejiyey, Allahna waxaa waajib ah in looga dambeeyo. Dilkan abaabulne abaabulan waxa ka jiro, waxa ka dambeeyo maamulka curyaanka ee waddanka ka jira. Nidaamka waddanka ka jira la rabaa inuu hay-adaha amniga uu gacanta ku dhigo. Waxaan rabaa inaan meeshan uga faa'iidaysto. Aad ogsoon tihiin saxaafadda in badan oo niga mida wanaag baa ka shaqaysaan. Shabeellada Dhexe, degmada Cadale iyo degmo hoos tagto, waxaa isku laynaya laba beelood oo walaalo ah oo muslimiin ah. Dagaalkaa waxaan halkan fariin ugu dirayaa: ninkii dagaalkaa ku dhinto waa ahlu naar. Waa Nebi Maxamed sal alay wasalam lisaankiisa waxaan ka hadlaya, carabkii Nebi Maxamed sal alay wasalam, waa xadiis saxiixa. Dagaalkaa ninka ku dhinto waa ahlu naar. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee qabyaaladda u dhimanaysa waxaan leeyahay dagaalka joojiya, diintiina iyo cirdigiina iyo sharafkiina ilaashada.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.